Shirguddoonka iyo mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaanu idinku soo jeedinaynaa warbixintii shirguddoonka iyo mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan idinku soo jeedinaynaa shirguddoonkii, waxaan leeyahay warbixintii guddida joogtada ee aanu samaynay ama aanu ka shaqaynay kalfadhigii, labadii kalfadhi intii u dhexaysay. Ujeedda warbixin guddida joogtada ah ee golaha kalfadhigii 80aad. Ujeedda warbixinta guddida joogtada ah ee kalfadhiga 80aad. Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysay muddadii ay u dhexaysay labada kalfadhi ee 79aad iyo 80aad, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad, guddida joogtada ah iyada oo gudanaya howlahooda shaqo waxa ay la kulmeen mas-uuliyiintan kale ah: warbixinta guddida maaliya mihnadlayaasha caafimaadka, warbixinta wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, warbixinta wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, warbixinta guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, warbixinta wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, warbixinta wakaaladda biyaha Hargeysa, warbixinta maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, kormeerka gobolka Gabiley. Intaas ayaanu intii la kulannay iyadoo faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayayna siiyeen. Waxaana idiin faahfaahin doona xogayaha guddida joogtada ah, Cumar.
Nuxurka warbixinta ayuun baan idiin soo koobkoobayaa. Guddoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadku waxa ay noo sheegtay markii ay guddida warbixinta siinaysay in warbixintu ay tahay 9kii bilood ee ugu dambeeyey uun, waxaanay dejiyeen habraac loo maraayo waajibaadka oo ay ka mid yihiin shuruucda iyo siyaasadda diiwaangelinta mihnadlayaasha oo ku salaysan xeerka lagu aasaasay komishanka oo komishanka xeer number 1921. 24 goobood ayay qiimayn ku sameeyeen, waxaana qiimayntaasi shuruuddii buuxiyey 10 qaybood, halka ay 14na ay buuxin waayeen. Waxaa kale oo loo soo kordhiyey waaxdii qabashada ruqsadsiinta, waxaanay sheegtay inay qabteen 333 ruqsadoon, waxaana buuxiyey shuruudihii oo keliya, waxaana buuxin shuruudihii laba ka mid ah. Waxaa kale oo ay waaxdaasi gacanta ku haysaa 92 ruqsadoon. Waxaa kale oo loo soo kordhiyey komishankan waax u qaabilsan qaadidda imtixaanaadka xagga ruqsad bixinta. Waxaa kale oo iyana wax ka beddel lagu sameeyey habraaca daaweynta ilkaha, shaybaadhka caafimaadka medical laboratory, habraaca kuliyadaha takhasuska caafimaad medical post graduate. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudanayaal, sida ay wasaaraddu qaabdhismeedkeegu yahay, waxaa ugu weyn laba waaxood oo waaweyn, waa waaxda gaadiidka dadweynaha iyo waaxda gaadiidka dowladda. Waaxda gaadiidka dowladda, gaadiidka oo u qaybsan gaadiidka badda, gaadiidka cirka iyo gaadiidka dhulka, balse waxa uu warbixinta wasiirku ka jeediyey gaadiidka dhulka oo keliya. Gaadiidka dowladda, gaadiidka dhulka oo u kala baxa gaadiidka dowladda iyo gaadiidka dadweynaha. Wasiirku wuxuu sheegay in wasaaraddu samaysay Geerashkii lagu dayactirayay gaadiidka dowladda, balse aanay hay-adihii dowladdu weli ku soo xidhmin. Mudanayaa, wuxuu sheegay inay weli gaadiidkii dowladdu ku dayacan yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dhexdooda. Waxaana uu wasiirku sheegay in ay keeneen shaqaalad khibrad u leh ka samaynta geerashyada. Waxaa kale oo uu sheegay inay ka jaban yihiin kuwan dadweynaha. Waxa uu wasiirku ka dayriyey in dowladda oo weli inaynay weli hay-adihii dowladdu ku soo xidhmin geerashkaasi. Waxa uu sheegay in dhowaan ay keeneen qalab lagula soconayo gaadiidka dowladda, kaasi oo lagu xidhay ilaa 700 oo baabuur oo dowladdu ay leedahay, isagoo oo tusaale u soo qaatay in dhowaan baabuur lala baxsaday lagu soo qabtay Badhan agteeda. Qalabkaa lagu xidhay gaadiidka dowladdu waxa uu tilmaamayaa hadba halka uu joogo baabuurka dowladdu. Wasiirku markuu ka hadlayey gaadiidka, waxa uu sheegay in wasaaraddu keentay gaadiidka dadweynaha. Markii uu ka hadlayey inay wasaaraddu keentay qalabkii badqabka gaadiidka dadweynaha lagula soconayey gaadiidka oo u gaadiidkaasi inuu soconayo iyo in kale, waxaana la siiyey shirkado private ah. Matalan caasimadda oo kale laba shirkadood ayaa la siiyey, halka gobollada shanta gobol ee kalena min hal xafiis laga furay. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, qaab dhismeedka hay-adda kasakow, waxa uu sheegay in ay wuxuu inay shaqaale ahaan in shaqaalaha wasaaraddu uu yahay 233 oo gudanaya waajibka qaranka ay u hayaan. Waaxda qaxoontiga ayaana ugu weyn waaxahaasi, waaxda barakacayaasha, waaxda la dagaalanka tahriibayaasha, waaxda soo celinta muhaajiriinta. Mudanayaa, tirada qaxoontiga, waxa uu guddoomiyuhu noo sheegay tirada qaxoontiga dalkeenna ka rajiistar garaysan inay tahay 14,000 oo qaxoontiya. Muwaadiniinta dibadda laga soo celiyey tiradooduna waxa ay dhan tahay ilaa 600 oo qof. Waxaanu sheegay in la soo sameeyey dhammaantood maalgelin ganacsi, taasi oo meel wanaagsan maraya. Waxaanu sheegay inay hay-addu ku daba joogto 600-da ee qof ee dibadda laga soo celiyey ee ganacsiga loo sameeyey. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu ka dayriyey, mudanayaal, in baryahan dambe ay soo baxeen hay-ado bixiya dadkeennii xoogga lahaa xeryaha barakacayaasha, taasi oo la siiyo $80. Markaa waxa uu sheegay inay ka soo dhaqaaqeen dadkeennii, dadkii xoogga lahaa, xoolihii oo halkaa ay ku dayacan yihiin. Arrintaasi oo uu ka dhawaajiyey in ay u baahan tahay in laga yeesho tala qaran oo loo dhan yahay. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu sheegay, mudanayaal, oo uu ka codsaday guddida joogtada ah in loo ansixiyo xeerkii dhowaan golaha guurtida dhex yaallay, kaasi oo uu ku sheegay in qaxoontigan faraha badan lee soo gelaya aan la ururin karayn haddii aanu xeerkaasi jirin. Waayo buu yidhi, marka aanu qabqabanno ama la qabqabto qaxoonti waxaa qayliya hay-adaha, laakiin marka xeerkaasi dhaqan galo, ciddii soo marta ee sifo sharciya dalka ku soo gashana lama qabanayo ee meel baa la geynaya, waa la rajiistar garaynaya. Ciddii soo xadgudubtana xeerkaasi wuxuu caddaynayaa in dee la celiyo oo hay-aduhu ma qaylinayaan. Sidaasi daraaddeedna waxa uu guddoomiyuhu ka codsaday golaha in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo. Waxaa kale oo ku xiga wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirku wuxuu sheegay nabadgelyada guud inay aada u wanaagsan tahay, isagoo oo tibaaxay in dilalka badidooda lasoo wada qabto, hal dil mooyaane wixii sannadahan dhacay. Waxaa kale oo uu ka warramay bannaanbixii ka dhacay dalka 18-kii bishii sideedaad. Waxaanu sheegay wasiirku Bannaanbuxu inuu ahaa xaq uu leeyahay muwaadinku, isla markaasina ay isla garteen mucaaridkii iyo xukuumaddu. Sidaasi daraaddeedna loo uu ku ansixiyey wareegtada ah WAG XH 419 2022, isagoo oo sheegay in laysla qaatay in saddex shay oo kala ah in uu dhaco maalin Khamiis ah, kana bilaabmo 7da aroornimo, dhammaadana 12ka duhurnimo, kana dhaco lixda gobol xarumahooda. Sidaasi daraaddeedna uu arrinkaasi aada ogeydeen wixii ka dhacay. Waxaa kale uu soo qaaday wasiirku arrimaha kufsiga oo inagu soo badanaya baryahan dambe. Waxaanuu wasiirku sheegay in, mudanayaal, ay arrintaasi uu xoojinayso waxa aynu u naqaano dhaqanka iyo xaal mastuurka. Sidaasi daraaddeed waxa uu wasiirku carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in layska dhagatiro xal mastuurkaasi, lana mariyo wixii ay shareecadda Islaamku ka qabto, haddii ay tahay kufsi wadareed iyo haddii ay tahay kufsiga halhalka aba. Waxaa kale oo uu wasiirku carabka ku dhuftay, sida aada ogsoon tihiin, maadaama uu gaadiidkii batay, waxa uu yidhi waxaa batay iyaguna shilalkii. Sidaasi daraaddeed 1960 iyo ka hor reerihii halka caaqil lahaa waxa ay u kala baxeen ilaa iyo shan caaqil. Magihii way socon laayihiin. Waxaa laysku haystaa oo mushkiladda ugu badani naga haysataa ka wasaarad ahaan waa magihii iyo maxkamadaha waxaa mashquuliyey waa magihii gaadiidku geystay. Sidaasi daraaddeed waxa ay wasaaraddu samaysay in la baadho, dib loogu noqdo cuqaashii. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in xal qaran laga yeesho, hadday tahay caymis qaran oo la helo, haddii ay tahay in lagu soo noqdo reerihii magtii ku kala baxay ee mid waliba caaqil samaystay in la isku soo celiyo si ay magtaasi inooga baxdo. Sidaas daraaddeedna waxaa loo baahan yahay, mudanayaal, inaynu ka yeelanno shuruucdiina aynu samayno. Waxaanan hadda gacanta ku haynaa oo dhowaan laydin hor keeni doonaa, ayuu yidhi wasiirku, xeerkii dhaqanka iyo cuqaasha. Mudanayaal, warbixinta inta nuxur kale waa intaa, inta kale website-keennay ku jirtaa, waa sagaal qaybood. Sidaasi wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.